Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalama wabacd. Walaalayaal, waxaynu isxusuusinaynaa marka u horeysa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Qof walowba ogow, Ilaahay waxaad u jirtaa naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo inuu ku ilaaliyo, inuu kuu gargaaro, inuu ku gacan qabto, inuu ku hanuuniyo, inuu ku hagaajiyo. Intaad ka cabsato, intaad ka cabsanayso ayaa Ilaahay hiilkiisuna kuu jiraa. Qofba qofkuu Ilaahay uga cabsi badan yahay, Ilaahay waa uga dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Qofba qofka uu ka cabsi yar yahayna, Alla waa uga durugsan yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Intaa bacdigeed, waxaynu ka soo baxnay cibaadaad isdaba jooga. Waa Ramadaan, waa Shawaal, waa bishii Carafo aynu gallay oo aynu 10kii cishe ugu horreysay dunida ugu fadliga badnaa soo marnay oo sagaalaadku ka mid yahay. Waa udxiyadii oo xoolihii la gowracayay, waa sakadii oo soo socoto ay naga xigaan 3 habeen, oo maanta waa 27 Carafa ama bisha Dulxija. Acmaashaasaa isu daba joogta iyo camalada la samaynaya, sanadkii muslimiinta hijriguna waa dhammaanayaa, 3 habeen baa ka hadhay. Inaad dib isu xisaabisaad u baahantay. Waxaynu khudbadda kaga hadlaynaa qodobo ka mid ah waxyaabaha camalka buriya. Camalka cibaadada aynu samaynayno wax buriyaa jira. Waxaa ka mid ah waxaa camalka buriya oo kow ka ah inaad nacdo oo qalbigaaga iyo dareenkaaga iyo iimaankaagu diido Ilaahay diinta uu soo dejiyey, oo aad jir diiddo diinta. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka caynkaas ah ee sharcigaa Ilaahay soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ay la yimaadeen qofka diida, muslimba ha sheegtee, Ilaahay camalkiisa waa burinaya subxaanahu wa tacaala. Waxa labaad ee camalka buriya, dilka qofka muslimkaa naftiisa kas loo dilaa ka mida. Waa garanaysaan arrintaasi, uma baahna inaan faahfaahiyo. Qof walboyna ka mido deegaanka joogaa wuu garanayaa dhiigga daadintiisa deegaamadan ka dhaca, ama qabiilo ha isku dareereen oo dam ha iska dhigeen, ama shakhsiyaad ha la dilo, waxyaabaha camalka buriyay ka mid tahay. Aayaadkaynu akhrinayna waa maqlaysay, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, waa aayad dadka oo dhani uu xafiday sidii loogu dul akhrinayay. Maxaa yeelay dilkii baa ku batay, sidii adiladii dilka la isugu akrinayayna waaba la xafiday bay ila tahay iminka. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qof muslima dila oo dilkiisa ku faraxsan, ama cid kaleaba dishay uu isagu la ogaa qofka dilkiisa, markaasuu ku faraxsan yahay in hebel la dilay ama hebello in la dilay buu ku faraxsan yahay, sunno iyo faral Ilaahay ka aqbali maayo, sunno iyo faral Ilaahay ka aqbali maayo buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadku inay isdilayaanna nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku wuxuu tilmaamay dadku inay islaynayaan, qabaa'ilkan lala yaabaya isku dareeraya marba inay dadku islaynayaan, yaqtulu bacdukum bacdan xataa yaqtula arajulu jaarahu wabna cammihi wadaata qaraabatihi. Wadaatu qaraabatihi. Waxaa dhici doonta qofku inuu dilo ina adeerkii, ina abtigii, seedigii, sodogii inuu dilo. Waxaa dhici doonta inuu dilo qofku, maxaan ku idhahdaa, kay qaraabada ahaayeen, dariskiisa inuu dilaa dhacaysa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xilliga aakhir zamanka. Saxaabadii waa argagaxeen, yaa rasuula Allahi, waxaan ku su'aalaynaa, wa macanaa cuquulunaa dalika alyawm, maalintaasi dad caqli leh miyaanu nahay mise dad waalan baanu nahay? Ninka dilaya seedigii iyo sodogii iyo inaadeerkii iyo xigaalkii iyo dariskii iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa dilaya, uu garanayo oo ina hebel u garanayo, heblaaya dhashay oo hebel dhalay oo raaskaas uu garanayo dilaya, ma caqligeenu ma maqan yahay? Ma dad miyir qabaanu nahay mise waa waalannahay? Rasuulku muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Laa, maya. Caqli fayow oo diin iyo iimaan leh oo if iyo aakhiro si wacan ugu fakeraya ma jiro. Dadku ma waalna, laakiin caqligaa finish ah, wixii wanaagsanaa oo dhan baan la garanayn. Laa tunzacu cuquulu akthara dalika zamaan, xilligaa dadka nool.
Intooda badani waxgaradka iyo garaadkaa laga qaadaya buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Waxgaradkooda iyo garaadkooda ayaa isdhimaya inta waxaa nool dadka xilligaa joogu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Wayakhlufu lahu habaa'un min annaas, waxaa dadka u hari doonaa dad dadka u eg oo uurku midhan yahay oo baabah ah, oo aan tale haynin, oo aan caqli haynin, oo ilaah tixgelinayn, oo diin qiimaynayn, oo aakhiro qiimaynayn, oo ehelnimo iyo dhalasho, sokeeye iyo xidid iyo xigaal iyo midna aan qiimo ugu fadhin. Wuxuu dilo iyo dhiigu daadiyo iyo doodiisa unbuu yaqaanaa, wax kala geli maaya, ma yaqaan. Nabigu sala allahu alayh waali wasalam markaasuu wuxuu tilmaamay laa cuquula lahum, caqliyo fayow ma leh. Riwaayad kale buu nabigu tilmaamaya xataa yaqtula arajulu jaarahu wabna cammihi wa abaahu, ilaa uu aabbihii ninku inuu dilay dhacaysa. Xadiiska saxaabiga warinaya Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi fara'aynaa man qatala abaahu, indhaha yaga waxaanu saarnay nin aabbihii toogtay buu yidhi oo dilay baanu aragnay. Waa xilligii saxaabadu noolaa in la soco arrintu markay soconayso. Waxyaabaha camalka buriyay ka mid tahay. Camalka waxa buriya waxaa ka mid ah istustuska, ismaqashiiska, ammaan raadinta iyo adduun raacdaynta. Markaad camal samaynayso haddaad istiraahdo dadku ha ku arkeen, ha ku maqleen, ha ku ammaaneen, ha ku hadal hayeen, ha ku mahdiyeen, camalkaagii habaa'an manhuuran wey. Ilaahay wuxuu yidhi qofka camal sameeya, camalkaygaa uu samaynayana cid wax ugu dara, isaga iyo camalkiisaba uf waxba ku fali maaya baa Ilaahay yidhi. Anigu qani baan ka ahay in cid laygu laro oo wax laygu daro, keli baan ahay, wixii la samaynayana keligay baa la ii samaynaya. Ciddii cid wax iigu darta ma rabo camalkiisa buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Aakhire markuu dhintana Alla wuxuu odhan doonaa kaalaya kuwii dadka istusi jirayow, kaalaya, waa kuwaa dadkii halkaa tubane, ordoo dareero u tago oo bal inay wax idin siiyaan oo janno idin geliyaan oo naar idinka badbaadiyaan, ordoo weydiista. Waxa aad samaynaysa camalka haba yaraado, haba yaraado hadduu doono, ilaahu maad faralka keliya tukatid oo wax sunnaba aadan tukan, ilaahu maadan qur-aankaba akhrin oo aad wardisi keliya, sakada keliya maad bixisid, wax yarba aad samayside, alle dartii haddaad u samayso badbaadaa laguu filaya. Haddaad se camal badan samayso, bani aadan muxuu ku dheer yahay? Kuma dili karo, kuma noolayn karo, kuma soo saari karo. Bani aadam waxba kuguma dhaamo. Ilaahay baa agtiisa wax walba gacanta ku jira. Alle wax ka raadi, magac haddaad rabto, sharaf haddaad rabto, qiimo haddaad rabto, ammaan haddaad rabto, Ilaahay agtii ka raadi. Haddaad Ilaahay dartii u samayso, isagaa malaa'igtiisa dhexdooda kugu ammaanaya. Markaasuu odhanaya addoonkayga hebela eega, camalkaa awgaybu u sameeyey, malaa'igay markhaati ka noqda. Samada samada kaley malaa'igtu isgaarsiinaysaa, dhulkaa Ilaahay kuu soo dhigayaa, dadka oo dhan baa ku jeclaanaya. Sababtaasaa lagu helaa. Laakiin bani aadam layskama iibiyo, waxba kuma tari karo, ma ku dili karo, ma ku noolayn karo, janno kuma gelin karo, cadaabkaama badbaadin karo, kuma arsaaqo. Wax uu bani aadan gacan ugu jiraa ma jirto. Ilahay wax ka raadi agtiisa. Waxyaabaha camalka buriya waxaa ka mid ah in lagu meeraysto faaliyaha iyo saaxirka iyo kuwa kitaabada fura, oo dadka qaarkii maanta u qaateen inay diinta ka mid tahay. Hadduu cid ka bukoodo, hadduu guursanayo, hadday baadi gasho, hadduu muraad leeyahay, hadduu sadcaal rabo, wadaadkaan odhanaya bal kitaabka ii eeg. War kitaabka la eegaya ma qur-aan baad mooda? Waa dayrabi iyo barsanji iyo balaayo iyo masas iyo hoog iyo baabaa la eegaya. Haddaad aragto ninku yidhaahdo hooyadaa magaceeda sheeg, burjigaagu waa intaa, kabaha gasho ka carar, waa saaxir, yuu kugu soo dhowaani. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkiisa qofka u taga faaliye iyo fooxiye iyo kitaab fure iyo wax sheege, qofka u taga buu nabigu yidhi Ilaahay 40 cisho salaad ka aqbali maayo. War isagaan waxba ogeyn, goortuu dhimanaya ma oga, xanuunka ku soo socdaa ma oga, beri wuxuu cunaya ma oga, meeshuu ku dhimanaya ma oga, waxba gacan uguma jiraan. Haddii laba shayaadiini la shaqayso yaani wax badan hamoodin. Ilaahay miyaanu kugu filnayn? Ilaahay baa kugu filan subxaanahu wa tacaala. Camalka waxa buriya waxaa ka mid ah bidcada, waxa diinta aan ka mid ahayna lagu soo daray ee dadka qaarkii la jeclaysiiye u bogayaan, iska ilaali. Waxyaabaha camalka buriyay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha camalka buriya Ilaahay wax xaqdarro loogu dhaarto ayaa ka mid ah.
Nin baa nin la hadlay ay ehel yihiin, war waxaan iska daa, waa waaniyey, waxbuu u sheegay. Haddana wuxuu arkay ninkii wixii ku dhex jira. Waa la hadlay, haddana wuxuu arkay ninkii wixii ku dhex jira. Maalintii dambe intuu rag soo dhex fadhiisto wuxuu yidhi, wallaahi hebel u malayn maayo Ilaahay inuu dambi dhaafaya, Ilaahay inuu u dambi dhaafaya kaasi u malayn maayo. War haddaa adigu tukato oo xoogaa yaro toosan tahay, dadka wixii baydhsani hamoodin jannada inaad kaga horraynaysa adigu. Soo adiga nool waxa ku dambeeya inaad dib ka xumaan doonto ma war baad u haysaa? Haddaad ismahdiso dadka inta kalena haruurlaha ku darto, soo mushkilad maaha. Nebigu muxuu yidhi? Ilaahay baa jawaabay markiiba, man da aladii yata'allaa calaya, waa kuma midka aniga igu dhaartay ee yidhi hebel Ilaahay u dembi dhaafi maayo? Hebelka aad sheegaysay camalkiisa aad saluugtayna saacaddaa laga bilaabo waa saamaxo, waa u dembi dhaafay, waa addoonkaygiiyo igu khaldamay, adigana camalkaaga dhan waa buriyey. Abu Hurayra wuxuu odhan jiray xadiiska markuu buriyo, laqad takallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa ukhraah. Ninkaasi eray buu ku hadlay adduunkiisa iyo aakhiradiisaba kharibay. Ha ku dhaaranin hebel Alla hanuunin maaye, weligii kaasi hagaagi maaye, weligii kaasi toosi maaye, weligii kaasi tukan maayo. Kaasoo hagaagaad sugaysaa, wale waa calaa cashartiba ka soo baxaan, adigaa weydaaranaya, iska ilaali. Waxyaabaa camalka buriyay ka mid tahay. Camalka waxaa buriya caasi waalidnimada, waana wakhtigan waxayna ku badan dhalinyarta, gaar ahaan dhalinyarada, rag iyo dumar qaarkood caasi waalidkaa ku badan. Camalka waxa buriyay ka mid tahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof Ilaahay sunno iyo faral kama aqbalo, caasi waalidkaa ka mid ah. Camalka waxa buriya waxaa ka mid ah dadka xurumaadkooda oo meel looga dhaco, sharaftooda iyo diintooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda oo dadka lagu tunto la dulmiyo. Camalka waxa buriyay ka mid tahay oo acmaashaada berito baabi'in doona ayay ka mid tahay oo rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Camalka waxyaabaha buriya waxaa ka mid ah qofka dumara oo ninkeeda caasiyad ku noqota oo ka abaalka dhacda oo xaqiisii ku tumata ayaa ka mid ah. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu tilmaamay khatarta ay leedahay weeyaan. Oo nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddex ruux cibaadaday sameeyaan dhagahooda iyo madaxooda ma dhaafayso. Waxaa ka mid ah qof dumara oo ninkeeda u cadhaysan oo ay ka khaldan tahay habeenkaa seexda, salaaddii camalay tukato Ilaahay ma aqbalayo. Waxaa ka mid ah midka dheganuugga leh, dheganuugga dadkoo sheekaysanaya oo shiraya oo faqaya buu dhegta u dhigayaa, xaggaana waa u sii jeedaa, dhabarkuu ku tusayaa, dhegtana waa kaa nuugaya waxaad ku sheekaysanayso. Kaasaa ka mid ah waxyaabaha camalka buriya. Xanta iyo waxunsheegga, xanta iyo waxunsheegga, diradiraalaha dadka dhexdiisa, munaafaqadda ayaa ka mida waxyaabaha camalka buriya. Camalka waxa buriya waxaa ka mida markhaati beeraalaha. Camalka waxa buriya waxaa ka mid ah salaada oo la dayaco, lagu ciyaaro, gaar ahaan salaada casar oo hurdada la macaanaysto. Dad baa waxay dhaqan isaga leeyihiin intuu iska seexdo shanta intuu tooso maydhuu iska tukanaya, markaasuu suuqa usoo dhaadhacaya. Waxaad moodaa alaab isagu uu leeyahay inay tahay. Nabigu wuxuu yidhi, man taraka salaata alcasri, qofka salaada casar ay ka tagto, faqad xabita camalu, camalkiisi waa buray. Waxaa ka mid ah khamriga cabiddiisa. Qofka caadaysta khamriga cabiddiisa ama maandooriyahaba noocuu ku yahay, ilaa khamriga waa biyo la cabo, qaadkuna waa khamri la calaashado. Qofka isticmaalaya, nebigu wuxuu yidhi, man shariba alkhamra lan tuqbal lahu salaatun 40 sabaaxan, 40 maalmood Ilaahay salaad ka aqbali maayo. Laa yadkhulu ljanna mudminu khamrin, khamriya cab janno geli maayo buu nebigu yidhi. Gebagabada way fara badan yihiin, laakiin kelmaddan baan ugu talagalaye. Camalka waxa buriya waxaa ka mid ah qofka sadaqadiisa iyo deeqdiisa ka daba hadla, oo cidda ka baahan iyo ka arradan iyo ka qaaraanka raba iyo ka daymaysan intuu wax siiyo, ka su'aashanaya, ka barya, ka daba hadla sadaqadiisa oo ammaaniya gallad ka dabageeya. Waxyaabaha sadaqada buriyey ka mid. Warkani baryuu nagu wareeriyey, maalin kasta isagoo baryotamiyo waxna siiya, kiiyoo baktinaya ii yimido, kiiyoo wax sheeganaya ii yimido, war adnama kuu yimi, anna waa ii yimiyo. Gallad iyo abaal iyo wax sheegad buu daba wadaa. Ilaahay markuu ka warramayey kaa wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Wadadii oo mu'miniinta, deeqda aad bixinaysaan ha ku burinina bilmanni waaladaa, abaal iyo gallad sheegasho iyo dhibaad dadka ku dhibaysaan. Kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas, sida midka maalkiisa istuska u bixinaya oo Yu'minu billahi walyawmi alaakhir, alla iyo aakhira aan rumaysnayn, tusaalu alla ka bixiyey. Famathaluhu kamathali safwaanin, tusaalihiisu wuxuu la mid yahay sida dhagax sallaxa, dhagax sallaxa oo kaluu la mid yahay. Calayhi turaabun, waxoogaa ciidana dhagaxa dushiisa ay fuushan tahay ama ay saaran tahay. Fa asaabahu waabilun, dabeetana uu helay roob weyn oo jir ah uu ku dhacay dhagax sallaxa oo waxoogaa ciidoo boodha ay saaran yihiin, roob mahiigaan oo jir ahna uu ku degay. Dhagaxii sidee buu noqonaya? Ciiddu miyay joogaysaa mase waa maydhmaya? Waa maydhmayaa wey. Wixii uu sameeyey ee iskaba yaraa oo ciiddaa yaree sallaxa saaran la midka ahaa, waxaa maydhay oo baabi'iyey istustuskiisii, abaalsheegadkiisii iyo galladiisii. Sida roobkaa u maydhay buu camalkiisa u maydhay buu nebigu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Alle markaas wuxuu yidhi fatarakahu saldan, roobkii markuu dhagaxii ku dhacay wuxuu ka tegey saldan, isagoo sibsib ah, bimacnaa amlas, isagoo nadiif ah oo sallixii ah baa roobku kaga tegey. Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu, wixii ay sameeyeen waxba kama hayaan, waa khalaas. Wallahu laa yahdi alqawma alkaafiriin buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxa aad samaynayso kollay deeqi waa kaa baxaysaaye, dhib iyo ammaan iyo gallad ha dabageyn. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, adduunyada dusheeda Ilahay hayna asturo, aakhirana Allah hayna asturo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo, camalkeenna Allah ha suubiyo, cibaadadeenna Allah ha ilaaliyo, calafkeenna xalaal Allah ka dhigo, ubadkii oryaha Allah inoo barakeeyo, adduunyada midaynan ku fitnoobin Allah ina siiyo, xalaashana Allah inagu arsaaqo, inta inaga bugta Allah inoo shaafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, intaan awlaadnayn awlaad khayr qabta Allah siiyo, inta awlaadooda ka cabanaysa Allah u hagaajiyo, inta dumarkooda ka cabanaysa Allah u hagaajiyo, inta raggooda ka cabanaysa dumarka Allah u hagaajiyo, inta daymaysan daynka Allah ka bixiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, inta muraadle muraadkooda wacan Allah siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu deegaanka colaadaha ka jira Ilahay inuu nabadgelyo iyo khayr noogu dhammeeyo, isfaham iyo walaalnimo iyo gacantooye alla ku dhammeeyo, shaydaanka iyo sharkiisa iyo shuushkiisa Allah ina ka ilaaliyo, intiina ka dhimatay Allah u naxariisto, mid dambe iyo mid horeba Ilahayna u naxariisto, dembigooda Ilaahay dhaafo, qabriga Allah u waasiciyo, jannadiisa Allah ka waraabiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacala ubadkii, orihii iyo ehelkii ay ka tageen samar iimaani Allah ha siiyo. Ilaahay ciddii nili ka dilay iyo dhimatay oo dhan oo meel la saara aan la garanaynin Ilaahay ha caddeeyo, Allah ha bayaamiyo. Ciddii dulmigaa geysatay Ilahay ha bayaamiyo, Allah ha caddeeyo. Calaamad muuqata oo muslimka iyo jinka iyo insiga iyo malaa'igtu iyo Ilaahay u arko Allah ka ifiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo waarta hayna siiyo dadka muslimiinta. Dadka dhiigooda banaystay ee muslimiinta saa u laynaya Ilahay baynu uga ashtakoonaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharkooda haynaga kaafiyo, intii gacantooda ku baxdayna Allah u naxariisto, in dambana Ilaahay inoo kama dabageeyo. Wasala Allahu wasalam.